Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waalah, maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii labaad, kitaabkii afraad, silsiladan ictiqaad shaaficiya ama asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana kitaabkii almanduuma alraa'iya fi sunna liabilqaasim azanjani oo geeriyooday qaybtii dambe ee qarnigii shanaad, 471 hijradu markay ahayd. Cashirkeennana wuxuu ku saabsanaan doonaa tamhiid, inaan diraasad kooban ku samayno manduumadan raa'iyada ah iyo sababta aan halkan ugu soo aadinay iyada oo kooban. Dhowr qodob baan ku soo ururinaynaa. Kow, manduumaat alcaqadiya liahli sunna. Manduumadan ama tixdan gabaygaahi waxay ka mid tahay gabayo badan oo a'immada sunnadu guud ahaan iyo a'immada shaaficiyadu gaar ahaanba ay ka mid yihiin, a'immada sunnada ka mid ah ay ku tiriyeen caqiidatu ahli sunna waxay tahay, ay ku sharxeen caqiidatu salaf wa asxaabi alxadiid. Ha kala badnaato mid kooban iyo tu dheerba, kuwa ka yar tira ahaan manduumada Zanjani aan akhriyayno iyo kuwa qiyaas ahaan ka aga dhow iyo kuwa ka badan intaba, intay dooniba ha ka bataane. Waxaa ka mid a nin la yidhahda Ismaaciil Atirmidi Alxambali inuu caqiidatu ahli sunna waljamaaca nadmi iyo tix ka tiriyey ka kooban 64 beyt ka kooban. Riwaayaadka manduumada soo guuriyey waxay ku magacaabeen ninka Ismaaciil Tirmidi, waxayna tilmaameen inuu la waqti ahaa nin soo gaadhay Imaamu Axmed raximahu allahu tacaala. Waxaa wax ka wari aad manduumadan ka warinayaa nin la yidhahda Ibraahim ibn Isxaaq uu geeriyooday 285-tii, Imaam Axmedna 241-dii buu geeriyooday. Marka ninka sheekha uu ihi raggii Imaam Axmed ardaydiisaabaa intaa waqti dheer kadib soo gaadhay. Ninkan waxaan u malaynayaa aan u badinayaa inuu yahay Abu Ismaaciil Moxamed ibn Ismaaciil ibni Yuusuf Assulami Attirmidi oo geeriyooday 280-kii hijradu markay ahayd. Isku waqti geeriyoodeen Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan ibn Saciid Idaarimi isku waqti geeriyoodeen. Ninkaas Imaam Axmed masaa'il buu ka wariyaa, Isaaq ibni Rahaweyna waa ka wariyaa, sida Aadaab Shaaficiyi libni Abi Xaatim ku timid. Abu Ismaaciil Atirmidi Moxamed ibn Ismaaciilla la yidhaahdo, Imaam Axmed aad buu ammaani jiray, masaa'ilna waa ka wariyaa sidoo kale. Alimaamu Atabari fii sariixi sunna uu ku sheegay, wuxuuna ninkaasi sheekh u yahay Tirmidi, Nasaa'i, Ibni Khuzayma, Ibn Abi Dunya iyo rag lamida. Khatiibu Albaqdaadina fii taariikhi Baqdaad tarjamada markuu ugu sameeyey wuxuu yihi: kaana faqiih fahiman mutqinan mashhuuran bimadhabi ahli sunna, masaa'ilka ictiqaadka. Waxyaabuhu Ibnu Jariir Tabari fii sariix sunna kaga wariyeyna Abu Cuthmaan Asaabuni baan kitaabka saddexaad ku soo marray isagoo soo guuriyey. Ibn Abi Yacla fii tabaqaati alxanaabila markuu ku sheegay can ilkhalaal wuxuu ka soo guuriyey: kaana cindahu masaa'ila saalixa xisaan can ilimaami Axmed wa fiiha maa aqraba bihi calaa asxaabi Abi Cabdillaah. Ninkaasi manduumuu tiriyey 64 beyda oo caqiidatu ahli sunna iyo asxaabi alxadiid uu kaga hadlayo. Waxaa kaloo manduumo tiriyey Ibn Abi Daawuud Cabdillaahi ibni Sulaymaan ibn Ashcath Ashaafici oo 316-kii dhintay, waana 33 beyt, waana midda la yidhahda Xaa'iyatu ibni Abi Daawuud ee uu leeyahay: tamasak bixablillaahi wattabic alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu. Ninkan a'immadii shaaficiyadu ka mid ahaa oo tarjamadiisa Tabaqaat Shaaficiyati alkubraa, Tabaqaat alfuqahaa'i shaaficiyati alkubraa Subki baad ugu tegaysaa. Waxaa ka mid ah raggii tiriyey Abu Camr Iddaani, ninkii imaamkii maalikiga ahaa Cuthmaan ibni Saciid Alumawi Almaliki oo 444-tii geeriyooday.
Manduumo kun iyo dhowr boqoloo wuxuu leeyahay culumtooda caqdu cuquudi diyaana uu ku magacaabay, culumtoo dhanna uu kaga hadlay, 1300 meelahaas way. Qaybta caqiidadu waa 109 beyt oo ka bilaabata 503 ilaa 611. Nin isaga mucaasir la ahaa oo xambali ahaa oo la dhihi jiray Abulkhadaab Axmed ibni Cali ibni Cabdillaahi Almuqri Almu'adib Assuufi Alxambali oo 476dii dhintayna, isna caqiida u tiriyey. Way dheer tahay si Ibn Rajab Alxambali uu sheegayo, afartameeye beyt buuna sheegay, iyadoo dhammaystiran maana arag. Waxaa kaloo gadaashoo tiriyey Abulfadl ibni Taahir Almaqdisi Alxaafid Aldaahiri oo 507dii geeriyooday, ama qaarna ay dheheen 508dii buu geeriyooday, labada waa la sheegay. Ayaa isagana qasiido 72 beyda tiriyey. Waxaa kaloo tiriyey Abulkhadaab Maxfuud ibni Axmed Kaludani, qaarna Kalwadani ay dhahaan, Alxambali oo 510kii geeriyooday, 48 beyt ayay ahayd. Waxaa kaloo tiriyey ninkii shaaficiga ahaa Abulxasan Alkarji Maxamed ibn Cabdilmalik ibni Maxamed ibni Abi Taalib Ashaafici oo geeriyooday 532dii, 200oo beyt bay gaadhaysaa. Waxaa kaloo tiriyey Abu Moxamed Cabdilwaasic ibni Cabdirashiid Alansaari Alharawi, oon filaya xambali inuu ahaa, mase hubo, 333 beyt buu caqiidadii nadmigaas ka tiriyey. Waxaa kaloo isla waqtiyadan aha tiriyey Abulxasan Abu Caliyin Alxasan ibni Jacfar ibni Cabdisamad ibni Tawakil Alhaashimi Alxambali, 554tii dhintay, 29 beyt buu isna ku tiriyey. Abu Taahir Isilafi Shaafici Axmed ibni Maxamed ibni Silfat Almuxadith Alxaafid, 576dii dhintayna, 68 beyt buu caqiidatu ahli sunna ka tiriyey. Iyo rag kaloo fara badan oo qasaa'idoodii tusaalayow iyo diraasadeedaba uu ururiyey Doctor Khaalid ibn Cabdilcaziiz Annamir fi kitaabkiisa Almanduumaat Alcaqadiya cinda Ahli Sunnati Waljamaaca. Manduumaadka ilaa qarnigii sideedaad ee hijrada aakhirkiisiina uu soo ururiyey, raximahu llahu tacaala, xafidahu llahu tacaala waraximah. Kaasi waa qodobka koowaad ee hordhaceenna ah. Manduumaadka caqadiga ah way jireen, wayna badnaayeen. Qodobka labaadii, manduumadani 44ka beyta oo qaarna iftitaax yahay, qaarna ikhtitaam iyo gunaanad yahay, qawaaciddii alcaqiida asunniya iyo manhaju talaqi sida loo baranayo iyo meesha laga qaadanayo, masaadirta laga iyo halkaad caqiidada ka qaadanaysa iyo yaad kaga dayanaysaa buu ku ururiyey. Waxaan dhihi karaa qawaacidda ahli sunna bay culimmada qaarkood ku magacaabeen. Waxaa ugu muhiimsan saddex qaacido. Qaacidada koowaad, alxathu cala alitibaaci waaltamasuku binnusuusi, waa qaacidada koowaad Ahlusunna waljamaca ay leeyihiin. Baabulcaqiida asalkeedu waa tawqiifi, nusuusta kitaabka iyo sunnadaa looga dambeeyaa. Qaybo badan oo ka midana waa min baabi cilmi alghaybi oo wax shaahidka lagu arkay ma aha, wax magac la wadaaga ma ahane, iyadoo kale adduunka laguma arag. Qaybina waxay leedahay dhinacyo kaa qarsoon oo badan. Saas darteed caqiidadu saddexun bay noqon: wax nasku sheegay inuu saa yahay ood u sugto, wax inuusan ahayn yahay ood sugto, wixii laga aamuso ood isaga aamusto. Hadduu muhiimad weyn leeyahay inaad dhex gashood sii ogaatay waa laguu sheegi lahaa. Haddaba kitaabka sunnada iyo hala qabsada marka la yidhaahdo, laba xaaladoodba oo qaaciidadaas hoosgelaya wuu sheegay naadimku. Kow, in nusuusta say tahay loo qaato, daahirkeedana loo hoggaansamo. Laba, in loo xukuntamo sida saxda ana iyada loogu noqdo markay dadku iskhilaafaan. Laakiin caqliga iyo aaraada bini aadamka aan noqhayn waxa loo noqdo eh dadka marjica u ah. Waa manhaju talaqiga qaacidadii koobaad ee Ahlu Sunna. Thaani alqawaacid, waxaan dhihi karnaa altamasuku bima kaana calayhi asaxaabatu waataabicuuna lahum biixsaanin, in saxaabadii lagu daydo, Taabiciintii iyo salafkii wanaagsanaaye raacay dariiqoodii la raaco, waxay saxaabadu ku ijmaaceen xujo uu yahay aan laga bixi karin, oo uu yahay waxaa looga jeeda qowluhu tacaala sabiilu lmu'miniinka Ilaahay sheegay ee uu yidhi wattabic hayra sabiili lmu'miniin, jidkaa mu'miniintu kow dadkay ku dhacayso saxaabada inuu yahay, waxay isku raacaanna yahay waxa looga dayanayo. Faahfaahinteedana meesheedaan ugu tegi doonaa. Thaalithu alqawaacid waxaa weeye altaxdiiru min alibtidaaci fi ddiin wa mucaaradati alnusuusi bilcuquul waltaxdiiru min cilmi alkalaami wa ahlihi wa can alistimaaci lahu. In ibtidaaca fi ddiin lagaaga digo, in nusuustii caqli aad kala hor timaadood ka hormarisa aad iska ilaaliso, cilmulkalaamka iyo dadkiisa oo cuquusha ka hormariya nusuusta, nusuustana ka cararana aad ka digtoonaato, inaadan waxna ka qaadanin waxna ka maqal. Munaasabaddaa markuu joogo yuu dadkii firaqa inxiraafay ee dariiqa ka leexday ay u intisaabeen buu qaybo tirinayaa. Wuxuu sheegayaa Jahm ibni Safwaan, Bishr Almariisi, Jacd ibni Dirham, Ibnu Kullaab, Ibnu Karaam, Maxamed ibnu Karaam iyo Abulxasan Alashcari, oo ah dad firaq badan ay u nisba sheegteen, firaqaasina manhajkii xaqa ahaa iyo qaacidadii Ahlusunna ay ka leexdeen buu tilmaamayaa si koob kooban. Mafaahiimtaas saddexda ah, kitaabka in la qabsado, salafka lagu daydo, bidcadii iyo ahalkeedana la iska ilaaliyo, wuu ku soo celcelinayaa. Celcelin ku dareensiinaysa inaad fahamto ood dhuuxdo muhiim inay tahay lagama maarmaana, iyo inaad ku baraarugsanaato inaad iska ilaaliso inay ku soo gasho khilaaf wax ka duwan iyo dariiq ka duwan inaad raacdo. Muqadimadeennan laba qodob aan ku soo gabagabayno. Qodob waxaa weeye sababta aan u keennay halkan iyo kitaabkan maxaan uga soo hormarinay kitaabka ka dambeeya. Sababtaan halkan u keennay een uga soo hormarinay kitaabkan shanaadi waa kitaabka Alibaana can usuuli diyaana liabilxasan Alashcari. Naadimkuna halkan wuu ku durayaa Abulxasan Alashcari, wuuna ka digayaa, oo wuxuu dhihi doonaa, inoo iman doonaa: wasaqafa hada alashcariyu kalaamahu wa arbaa calaa man qablahu min dawi dabar, fama qaalahu qad baana lilxaqi daahiran wama fi lhudaa camdan liman maaza wadakar. Wuxuu leey ashcarigani wixii dadkii hore ay sheegeen ay bidac ay ta'siisiyeen, ay tiirasha iyo derbiyada u sameeyeen, buu isna korka ka daday oo saanqaafkii oo uu dhammaystiray. Qoladii horena wuu dheeraaday, dadkii kale ahlulfasaadka iyo halaagga ahaana wuuba ka badbadiyeyba. Waxa uu sheegayna xaqa uu ka fog yahay si cad oo muuqda, wixii hanuunka ku jira si kas ah buu uga leexanayaa qofkii wax kala sooca waxna xasuusta ee waansama. Hadalkaa uu Abulxasan Ashcari ka yidhi Zanjani lama keliyoobin, rag badan oo ahlulcilmi ka mid ah ayaa sidaa la qabo, a'immada sunnada ka mida, shaaficiyadana ka mid a. Waxaa ka mid ah Abulxasan Alkarji Shaafici, qasiidadiisii aan soo tilmaannay, ninkaasoo dhintay 532da markay ahayd. Ninkaas isna wuxuu leeyahay: wakhubthu maqaali alashcariyi takhanuthun yudaahii talawihi talawi shagaazibi, yuzayinu hada alashcariyu maqaalahu wayaqshibuhu bisummi yaa shara qaashibin. Wuxuu yihi wakhubthu maqaali alashcariyi, ashcari maqaalkiisa xumaantiisu Takhanuthun labeebnimo weeye. Yudaahii shabaha talawiihi islaablaabkiisa iyo isgedgedigiisa iyo jiirajiiradiisa talawi shakhaazibi qallooca iyo laabitaanka qonofka. Shakhzabada waxaa la yidhahdaa raggu markay lagatamayaan qofku lugta qonofka uu ku laabo baa la yidhahdaa. Lugtaa saa u laaban ee qofka intee qonofka geliya lagdaysa saas oo kala weeye buuri. Isaga maqaalkiisu wax toosanna ma aha, waa wax wada laqdaba iyo qonof oo kaleeto u qalqallooca weeyu yidhi, oo qofkana sidaa u legdaya. Yusayinu hada alashcariyu maqaala, wuxuu ku qurxinayaa buu qurxinayaa, wayaqshibuhu wuxuu ku darayaa bisummi sun yaa shara qaashibin, mid wax ku daray. Qashaba waxaa la yidhahdaa markaad cuntada iyo wax walba wax fasaadiya ku darto. Haddii la itlaaqa keligeedna sunta cuntada lagu dara waa la yidhahdaa, lakiin maadaama bisummi uu sheegay wayaqshibuhu bisummi. Abulxasan ilkarji baa marka ka mid ahaa raggii a'immadii nadmiga sameeyey caqiidatu salaf, Abulxasan alashcarina maagay ee ka digay. Waxaa ka mid ah Abu Moxamed Alharawi Alxambali urjuusadiisii uu fil ictiqaad ka duubay. Mar wuxuu ku leeyay walzam maqaala alxambaliyi almuhtadi warfud kalaama alashcariyi almuctadi. Marna wuxuu leeyahay ku leeyahay walashcariyu akhbathu aljamaaca wa sharuhum bidaacatan mudaaca. Ashcari baa dadka jamaacaadka kan ugu xun weeye, kan ugu shar badan weeye bidaacada iyo badeecadda uu iibinaye ee dayacanee xaqay ka leexatay. Sidaasayna jamcu min ala'ima ku tageen oo yidhaahdeen Abulxasan Alashcari madhabkiisu madhab Ibnu Kullaab buu ahaa. Marintaasaana mashhuur noqotay oo madhabka loo tiiriye ah. Waxaa ka mid ah dadkaasi la dhihi karaa Abulxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani baa ka mid aho. Kitaabka Ibaanada markuu sheegayo wuxuu ku qoray bui Ibaanada calaa ariiqati Ibni Kullaab. Haddii qowlkaa lagu saleeyo aimada ay qabaan ee Zanjaniya ay qabaan, Abulxasan Ashcari laba marxalo uu soo maray. Marxalada koowaad marxalatulictizaal weeye, oo sida Ibnu Casaakir uu sheegayo ilaa 40 sano uu ku qaatay. Hadduu 260kii dhashay, 40 haddii lagu daro waa 300. Marxaladana waxaa keenay aabbihii isagoo yar buu dhintay, hooyadiina Abucali Aljubbaa'igii ra'sulmuctasilada jubbaa'iyada la yidhaahdo baa guursaday isagoo yar, isaga ku soo koray gogoshiisa iyo gurigiisa. Kadib qasas bay sheegaan. Halkaa haddii saa la yidhahdo 40 sano ilaa calaa ra'si 300 dhammaadkii qarnigii saddexaad buu ku gaadhay ictizaal. Wuxuu ka baxay ictizaalka ka maqan yahay ka maqnaana waa 24kii sano ee ka horreysay dhimashadiisii u dhexaysay labada waqti. Mucaasiriinta hada almashhuur cinda ahli ilcilmi min altawaa'ifi. Waxaan arkay bacdu almucaasiriinta oo sheegay makhtuutaadkii Risaala ila ahli thaqar. Risaala ila ahli thaqarna waa madhab salaf bay sharxaysaa, saan tilmaami doono, inay ku arkeen in la alifay 297dii. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay xaqiijin iyo dabagal. Marxala athaaniya marxala alkulaabiya weeye. Jumla min kutubihi uu marxaladdaa qoray oo calaa ariiqatihina ku socday, maadaama nin muctasilada radiyo reer Ciraaq oo reer Basra uu ahaa Ibnu Kulaab, isagana ka horreeyey, Abulxasan Alashcarina ka horreeyey. Dariiqadiisaas baa ruduuddii muctasilada caqliga ahayd uu ku socday, dalabo badanna waa takhriijiyey wakhtigaas. Madhabkaasuuna ku sugnaaday, waana madhabka hadda dadka Xasan Ashcari u nisba sheegta qowlka ay qabaan weeye inuu labadaa marxala leeyahay. Bacdu ahlilcilmi waxay ku tageen, waana isleeyahay waa sida sawaabka ee saxda ah, ama Abulxasan Alashcari saddex marxalo inuu soo maray. Marxalada koowaad waa marxaladii ictizaalka, sida Ibnu Casaakir iyo ay ku Abulqaasim Ibnu Casaakir uu ku sheegay Tabyiinu Kadib Ilmuftarina, ilaa 40 sano ahayd, oon ku qiyaasi karna dhammaadkii qarnigii Saddexaad ilaa 300. Marxalada labaadna waa saxo, marxala alkulaabiya weeye. Waxaan dhihi karnaa ilaa 320 hijradu ay ka ahayd 20-kaa sano bay u badan tahay inuu marxalada ahaa. Kutubtiisa badankeed mu'alafaadkiisana wakhtigaasay ahaayeen. Jamcu min annudaari min asxaabihina marka xilligaasay ku takharujeen, madhabkaasna ay anfaaqda ku nashriyeen, ay ku baahiyeen, isagoo ay leeyahay ah madhabkii Abulxasan Alashcari, sida Abu Cabdillahi ibni Mujaahid iyo Ibni Mahdi Atabari iyo rag kaleba, iyo jiilkii labaad iyaga ka sii qaatay ee ka dambeeyey ee ragga mashaayikhda ay u ahaayeen. Marxalada saddexaadna iyo marxaladii ahlulxadiid, madhabu ahlilxadiid, oon dhihi karno 4ta sane ee ugu dambeeya bay qiyaastii noqon kartaa. Xilligaasayna ahayd baay culummo badan yidhaahdaan uu alifiyey kitaabtiisa afarta ah ee Alibaana iyo Maqaalaadka, Risaala ilaa Ahli Thaqar iyo Almuujaz kitaabka la yidhaahdo, oo anugu aanan arag. Saddexda kale waan arkay. Saddexdan aan arkay, Maqaalaadka iyo Risaala ilaa Ahli Thaqar iyo Ibaanadana, taqriir madhab ahlilxadiid iyo wax badanoo marxalada madhabka kulaabiyada ee marxalada oo ku jiray naqdinayo oo burinaya baa ka buuxa. Madhab ahlilxadiidna xilliga aakhir cumriga wuxuu ka qaatay alimaam Zakariya ibnu Yaxya Asaaji iyo Abulcabaas ibni Surayj oo faqiihna ahaa, labadabana uu tilmiid aakhira cumriga u noqday ninka la yidhaahdo Abulxasan Alashcari. Marxaladaas isna waxaa wax kala kulmay oo dhinaca kale arday uga noqday raguu ka mid ahaa Abubakr Alismaaciili, ninka iska lahaa kitaabkii labaad ee silsiladeennan. Qowlka waxaan u rajaxnay laba sababood baa ka mid ah. Kow, kitaabkiisa Almaqaalaat wuxuu ku sheegaa qowl Ibni Kullaab oo uu ka saarayo qowla ahli alxadiid. Qowl ahlilxadiidna baab gaara buu u guntay. Markuu dhammeeyeyna wuxuu yidhi qowlka ay qabaan baan qabaa. Nusuusta aqwaashiisiina fi Risaala ilaa Ahli Thaqar iyo fil Maqaalaad uu ku yiri ahlulxadiid caqiidadooda inuu rumaysan yahay ahaydna, abwaabta ibaanadan baab walba ku soo guurin doonaa masale kasta waxa uu kaga yidhi labadaa kitaab ee kalena insha Allahu tacaala. Taasi laba ibaanadu waa aakhiru musanafaati say culummo badani sheegeen. Wuxuuna sharxayaa madhabu ahlilxadiid, wax badan oo Ibnu Kullaab qabana waa radinayaa. Kitaabkan inuu yahay kitaabka mu'alafaadkiisa ugu dambeeyey ibaanaduna waxaan ku faahfaahin doonaa kitaabkeennan Alibaana markaan gaadhno. Tacliiqaadkeenaan ugu magac daray Atacliiqaat Alathariya cala Alibaana Alashcariya, Allah dhammaystire. Markaan gaadhno Ibnu Kullaab, qodob saddexaadna waa arki doonaaye farqiga isaga Ibnu Kullaab u dhexeeyahay. Markii naadimkeennu Ibnu Kullaab uu sheego baan masaa'ilka qaarkood tilmaami doonaa oo Abulxasan Ashcari uu radiyey, Ibnu Kullaabna asal u yahay, ashcariyada hadda joogtana marxaladaa madhabkii uu haystay inay qaateen tilmaamaya, qaarkoodna tawahamuu calayhi oo inuu isagaba yahay waxay yidhi u nisbeeyaan Abulxasan Alashcari, laakiin isaguna uu ka soo guurinayo Ibnu Kullaab baa yidhi uu leeyahay. Baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Sababta halkan aan u keenno qodobka labaad ee khitaamkeenna ah, maadaama kitaabka shanaada Alibaana aan rajaxnay qowlka Abulxasan Alashcari inuu marxaladii saddexaad ee uu ahaa ibaana qoray calaa tariiqati asalaf wa asxaabi alxadiidna uu ku qoray, isaguna laba baab hordhac uga dhigay. Baabka hore qowlu ahli zayqi uu ku sheegay, baabka labaadna qowlu ahli alxadiid uu ku sheegay. Inuu qowl ahli Ibni Kullaabiya inuusan ahaynna ay ku caddahay, khilaafkanna jiro culummo qaarkood ka hadleen, in halkan aan ku bayaaninno in qowlka Zanjani qowl jira yahay, laakiin marjuux laga xoog badan yahay. Faahfaahintiisana aan ku sheegna qaybaha waxa xoogeynaya in laga xoog badan yahay ibaanada aan u xawilno oon u dibdhigno si shubhadaa meesha aan uga saarnana. Kitaabkan waa u keennay manduumadan. Sabab labaadaan u keennayna waxay ahayd maadaama Alibaana Kitaab jadaliya uu noqon doono muran badan ah, in muqadimo hordhaco qawaacidda tamasuk bilkitaabi waasunna waaliqtidaa'u biaathaari asalaf, oo marar badan Abulxasan uu ixtijaaji doono labadaba, iyo wataxdiiru min alkalaami waalbidaci wa ahlihi, inay hordhac iyo zaad manduumo aad xifdida kuu noqoto oo mar walba abyaaddiisii kooban ee dhowr iyo afartanka aad xasuusnaato. Labadaas sabab baa ugu muhiimsanaa inaan manduumadan halkan kitaabka shanaad kaga dhigno, iyadoo kooban oo ka gaaban kitaabkii, inaan kitaabka afraad ka dhignaan leh, iyadoo kooban oo ka gaaban kitaabkii afraad, saaxiibkeeduna uu naqdinayo ninka leh kitaabka shanaad. Intaas ayaan cashirkeennii labaad kusoo gabagabaynaynaa. Intaan cashirka saddexaad iyo sharxii manduumada aan ka gelayno, sidaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.